Daawada, haddii aadan arkinin horey, aadan u arkinin qof reerkiisii uu corona intuu ku dhacay halis uu geliyey wejigiisa, waa wejigan haatan idin muuqda. Waxaan idinkaga dhacayaa videogan, haddii Ilaha yidhaahdo, daqiiqadaha kooban aan jecla inaan kusoo koobo, kadib markii go'aan anigu aan qaatay uu halis geliyey dadka qofki dadkii iigu dhowaa oo ah xaaska iyo ciyaalka. 26 sano ayaa noloshooda wadaagaynay. Go'aan anigu aan qaatay oo khaldanaa ayaa nafteedii halis u gashay. Waxaan rabaa inaan inka dabageeyo, aana markaas insha Allahu tacaala darsi aanu ka baranno. Qeybaha dambena digniin adag ayaan hawada idiin soo marinaya. Daawade, waxa dhacday in aan ka mid ahay, waxaa jirta inaan ka mid ahay dad fara badan oo dunida jooga oo walwal ka qaba aanna qaadanin tallaalka caabuqa COVID-19. Markii ugu dambeysay oo la tallaalo waxay ahayd lama gabagabadii 1978kii. Timira biyaha kulul way karkarisaa, dadkiina waaweyn waa garanaysaan. Tallaal markaas jadeecada laga tallaali jiray ayuu ahaa, halkaa gacanta dadka laga tallaali jiray. Haddaba waxa dhacday in aan la tallaalinin, go'aankana anigu aan qaatay kadib markii aan qoraallo fara badan akhriyey, aanna arkay doodo fara badan oo iska soo horjeeda. Waxaan nafteyda ku qanciyey, sida dad fara badan, weli dhallinyaraa tahay, difaaca jirkaagu wuu adag yahay, uma baahnid inaad qaadatid COVID-19. And generally, Ilaahay mahada ka gaadhe, dadka caafimaadka qaba ayaan ku jira. Daawada, waxaa dhacday haddaba reerka qaar ka mid ah in aysan istallaalinin. Go'aankaygii iyo aniga oo saameyn ku yeeshay go'aanka ayagoo ay qaateen, inkastoo ayagu ay rabeen istallaalaan, haddana aniga ayaa hor istaagay oo mar walba lahaa ukaadi, ukaadi, ukaadi. Arrintaas aad baan uga shalaayay, waa dhibsaday, waxayna igu dhalisay in aan videogan idinla wadaago. You see, reerku waa laba qaybood: qaar tallaalan iyo qaar aan tallaalnayn. Kuwa aan tallaalnayn aniga ayaa mas'uul ka ahaa inaysan istallaalinin. Waa aniga nafteyda, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo nin weyn oo 22 jir ah, iyo tan reerka ugu yar oo iyadu markaas 12kii sano hadda gabagaba ay u tahay, una socota inay 13 sano gaadha. Allaha barakeeya Doctor Amatullah. Waad aragteen badankiina, iyadoo inta badan ila sawiran. Waa qofka keliya dunida ugu jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala intaana ubadka haystana Allah u daayo, intaan ubadka haysana Allah subxaana watacaala ubad khayr qaba ha siiyo, saalixiin ha nooga dhigo kulligeen. Waaye daawada, waxaa dhacday in saddex ka mida gabdhaha ay tallaalan yihiin, waxayna ku gacan sayreen taladaydii iyo go'aankii odayga. Ilaahay baan uga mahad celinayaa in aysan taladayda qaadanin oo maanta waxa nagu dhacay iyagu ay ka badbaadeen. Siday wax u dhaceen iga hooya. Waxaa jirta saddex gabdhood oo gabdhaha carruurteyda ka mid ah, ama carruurteena ka mid ah idhaahdee, ayaa waxay sameeyeen labo mid waxay qaadatay laba tallaal, labada kalena mid hal tallaal bay qaateen, kii kalena weli way sugayaan. Tii labada tallaal qabtay ayaa waxay noqotay qofkii ugu horreeyey oo xanuunkan uu soo rito. Anigoon cidna u sheegin baa niyadda iska qanciyey, haddii iyadoo tallaal qabto uu ku dhacayo, maxaad isku tallaalaysaa? Waxay ii noqotay arrin kale oo markaas go'aankaygii aan qaatay si yara naaxisa, laakiin I couldn't be more wrong. Dib baad ka ogaan doontaan. Symptomskeeda ama xanuunku siduu u saameeyey waxay ahayd inuu urkiina ka tegey, isla mar ahaantaana dhadhankii uu ka tegey. Xumad ma lahan, qufac ma lahan, naqasuu ku dhegaya ma lahan, dhidid ma lahan, dhaxan ma lahan, oo lafa xanuun ma wato sida xanuunkan lagu yaqaanaba. Waxaasoo dhan ma aysan lahayn. Waxaanu samaynay, go'aan baan qaadanay ka qoys ahaan inaan isolation gelino oo markaa aanu maqsin ku xirno si aysan dadka kale ugu gudbinin. Si kastaba ha ahaatee, maalin dhaaf ayaanu u test garaynaynay, maalin iyo habeen baan ku lahayn, "See tahay? Xaaladaada ka waran?" And she was been able to give us, maxaa la lahaa, in details xaaladeedu siday tahay. Comfortable baa noqonay inay soo rooraanayso maalin walbaba. Haddana saan moodaynay inuusan xanuunku u soo ridanin oo markaas aysan u dhiganuglaanin ayaa dhacday. 8 maalmood, 7 maalmood, 6 maalmood kadib haddana waxaan ka qaadi jirnay maalin dhaaf test baan ka qaadi jirnay. Maalintii dambe ilaa aanu dhowr jeer markaan ku celcelinay, labadii maalmood u dambeysay aanu ogaanay inay negative tahay. Symptom ma lahan kale, xanuun kale ma hayo, cuntada ayaan u dhadhamaynin iyo urkii oo ka tagtay. Basal baan jarjarnay, ursiya kanaan samaynay, ursiya wax walba oon isleenahay way adkaayeen urkoodu.
Ama siifad bay lahaayeen, madaxay ka ruxday, uma dhadhamayn, mana uma uraynin, laakiin intaa keliya unbay ahayd. Ayadii hadday soo roonaatay oo aan alxamdulilah niri, xaaladduna meel fiican ay noo marayso, wasiirkii arrimaha gudaha ayuu xanuunkii ku dhacay oo aan tallaalnayn. Xasuusnow, in badan bay tiri waa istallaalayaa, aniga ku ilaha istallaalay. Markay ayadu soo dhacday, waxaan islahaa sidii dhalinyaro kale way ka badbaadaysaa, laakiin xaaladeedu khatar ayay gashay. Waxaana dhacday hameen iyo maalin qofa aan kala joogsanaynin oo aad is leedahay waxa uurkeeda ku jiro dhan ay bannaanka kusoo baxaan, oo kaa walwalinaya kaana nixinaya. Waxaadna ogaataa, aabbaha Soomaaliyeedow, aadna ogtahay, aan ku xasuusiyaan idhaahde, markii wasiirka arrimaha guduhu uu kaa xanuunsado, guriga korontada ka tagta. Waa the power engine-ka guriga daara weeye. Guri aan gabar Soomaaliyeed joogin koronta kama daarna. Naa waxaan rabaa, haddaad adigu islaan ajnabi qabtay, anuu kama hadlayo gurigaaga iyo waa dansan yahay kumali. Waxaan ka hadlayaa my personal experience iyo odayaasha anigoo kalaa oo ifahmaya waxaan ka hadlaya ayaan la hadlaya. Now waxa dhacday, saaxiibayaal, waxba yaana war idinku daalinin, wasiirkii arrimaha gudaha xaaladiisu khatar bay gaadhay. Haddii wejigayga ay idinkaga muuqato daal fara badan, hurdo la'aan, walwal fara badan, waxa weeye waa arrintii aanu soo marnay weeye maalmihii lasoo dhaafay ee aadka u adka. Waxa dhacday haddaba, anigoo tii la daalaa dhacaya oo markii wasiirka arrimaha gudaha uu xanuunsaday, waxaa dhacaysa hawshii guriga iyo tii dabadaba odayga kusoo dhacayaan. Marka you try your best to be multitask. So waa wax karin, waa wax nadiifin, waa caruur ka shaqayn, waa hawl adduun oo dhan wey. Wax walba aday kugu soo dhacayaan, maxaa yeelay garabkaagii midig ayaa meesha ka baxay. Arrintaas walwal fara badan ayay igu haysay oo gaar ah. Marka laba walwal baa haya, laba xanuun baan haya. Mid waa kan ayada haya oo anigu aan la daqranayo, iyo inaan go'aankan anigu aan lahaa, maxaa yeelay waxaan arkay tii gabadhii inanteenii weynayd siday uga badbaadiyay, maxaa yeelay way mudnayd ama waa la tallaalay. Go'aankaygii ayaa wuxuu noqday mid isagu dib ii cuna oo aniga weerar igu soo qaada, laakiin waxaanan ogeyn in weerarku intaan kasii adkaan doono, xaaladduna ay halis gaariga doonto. Halkaa annaga oo marayna ayaa waxaa dhacday in uu xanuunkii uu ka qaado wiilka inan yaran dhalnay, inuu xanuunkii hooyadii ka qaado oo asaguna ka mid ahaa dadkii aan tallaalnayn. Labadoodii ayaa soo dhacay. I can tell you honestly, markaan idinla hadlo, markii wasiirkii arrimaha dibad gudahu uu korontadii guriga ay ka tagto, ay xanuunsan tahay, taa hayso oo qufaca uusan kala joogsanayn, wiilkaaga yarka ahaana uu ku yidhaahdo, "Aabbo, naqaskaa igu dhegan oo ma hadli karo," arrintaasu xiniyo iska taabasho meeshii u dambeysay weeye. And that is why aan videoga inaan idinla wadaago oo go'aankii shalay aan qaatay ee khaldanaa aan dib uga noqdo igu kaliftay, si adinku go'aankii khaldanaa oon qaatay inaan u qaadanin, ama hadduu idinku jiray ama aad ka shakisaneed inaad talaalka qaadataan, aad markaas go'aankaas go'aan ka duwan aad qaadataan. Maxaa yeelay waxaan idinla jecelahay wanaagga, caafimaadka, horumarka iyo dadkayga Soomaalida ah in ay caafimaadkoodu uu mid sarreeya noqdo. Ilaahay baa og, idinkuna waad og tihiin, intiina si fiican ii taqaano. Waaya, aabba, xaaladaadu waase? Gabadha yarta ah oo asaga ka yar si fiican bay kugu sharaxaysaa say wax u hayaan. Asagu waa nin, kuu sharaxi maayo, waa fiicana, I'm not feeling well, erayo koo kooban oo iska taqaanaa nimanku say u hadlaan. Hadalkiina kuma adkeyn karto, wixii ii fasir ma dhihi karto, waa xanuunsan yahay. Guiltiga anigu aan dareemayo ah in xaaladda uu ku sugan yahay aan qayb ka ahaa, iyo xanuunkiisii iyo xaaskii oo taalla iyo asagii oo wax badan kuu sharaxaynin iyo naqaskii oo ku dhegay. Can you imagine? And it's very hard, wallahi it's hard. Calaa kulli xaal, khiyaarey, waxa dhacday aan waxa war idinku daalinin. Habeenii maalin waa soo jeed, waa albaabka qolkiisa taagnow, waa xaaladiisa ka warqab, waa hoos soo dego, gabadhii ka warqab, xaaskii, waa hooyii, aaba gurigii ka noqo. Hawl adduun oo cajiib ah ayay ahayd xaqiiqatan. Waxba yaana war idinku daalinin. Annagoo halkaa marayna ayaa mid yar ah oo 16 jir ah Oo ayadana sidaasoo kalean aad u jeclahay, Allaha barakeeya, ee Caisho la yidhaahdo ayaa xanuunkii ku dhacay. Ayadu waa tallaalan tahay, waxayna ahayd qofkii u dambeeyey oo gurigeena isoo tallaala oo go'aankaygii ku gacan saydha. Si fiican u dhegeyso. Intaan ku iri ha istallaalin bay inta tagtay bay issoo tallaashay. Ilaahay ayaa uga mahad celinayaa inuu ku hagaajiyey inay istallaasho oo aabba gacankiisii ay diido. Meesha hooyo iyo inankii weynaa ay iga ogolaadeen oo maanta naftoodii halis ay gashay. Saaxiib yaal, waxba yaanan war inku daalin. Tii yareyd ayaa soo dhacday. Tii yareyd symptomskeedu wuxuu noqday qufac ma leh, naqas ku dhega ma lahan, urkii iyo waxaa ka tegay oo keliya iyo dhadhankii. Mararka qaarkoodna waxay igu lahayd sanku inuu caburan yahay ayaan dareemayaa, which is not bad thing compared to labada kale waxa ku dhacay. Maqsin baa ayadii ku xirnay, so xaaskii maqsin baan ku xirnay, inankii maqsin baan ku xirnay, tiyada maqsin baan ku xirnay. Waxaa soo haray aniga iyo afar gabdhood oo yar yar ah oo tan ugu yar 12 jir ay tahay oo reerka ugu yar. Inteenaas negative baan nahay. Waxaa marka dhacday, maadaama aan negative nahay intayni, inaan isku maqsin seexano si kuwa kale aanan ugu dhowaanin. So marka hurda ma jirto xaqiiqatan, ayagoo iskaba seexdaan, laakiin odaygu waa ujeedaan, indhihiisa ka garanaysaan. Week iyo barkii lasoo dhaafay saacado kooban un baanu seexanayn, oo weliba maalintii u badan, maxaa yeelay hameenkii dhegtaa kuu taagan, walwal baa ku jirta. I don't want you to go through that because it's really, really tough to cope with. Now, saaxiibayaal, waxaa dhacday, waxaa ii caddaaday, hameen iyo maalin bay ii kala noqotay. Kuwii tallaalnaa xanuun fara badan ma hayo, symptomskoodu waa very minimum. Kuwii aan tallaalnayn, anigu aan sababta u noqdo inaysan tallaalin, xaaladoodu halis bay gaadhay. Haddii aad hadalkayga dib u dhuuxdaan, waxaan idinkugu macneeyey guriga markay xaasku xanuunsato, hooyadu xanuunsato, waa power enginekii guriga. Power enginku markuu kaa damo, you almost non-existent. Taas anigoo la daalaa dhacayay ayaa wiilkii haddana soo dhacay, haddana gabadha yarayd baa ku xigtay. Aniga iyo kuwii kale waxaanu ku jirnaa dhufays guriga ka dhexdiisa oo quarantine baan isgelinay. Gurigii hooye aabbaanaa ka noqday, waana ku faraxsanahay. Waxaana aaminsanahay aabba haddaa tahay, you have to be hands on. I don't believe in part-time fathers. I don't believe in aabba carruurtiisa iyo reerkiisa ka maqan, and I'm not judging nobody, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga iyo sidaan u noolahay. Anigu waxaan aaminsanahay aabbuhu inuu noqdo hands on, well domesticated haddaad rabtid baad dhihi kartaa, fariiskan soo isticmaali kartaa, oo nadiifinaya oo ka warqabaya oo iskuulkoodii, inkastoo iskuulkii noo xiran yahay, waxbarashadoodii ka warqabaya oo dabagelaya. Ma ahan waxaan ku ammaananahay. Marka aad carruur dhashid, waxyaalaha aad ama guursatid, aad ubadna Ilaahay ka rajaynayso inuu ku siiyo, waa waxyaalaha basicga ah oo loo baahan yahay qofku inuu kasoo baxo intii karaankiisa ah. Wax badan baan ka gaabinay, laakiin I believe in fathers should be hands on 100%. Imagine haddaana joogi lahayn. Imagine haddaan siyaasadda ka tirsanaan lahaa Soomaaliya. Imagine haddii aan ganacsi meel ugu maqnaan lahaa. Imagine haddaan noqon lahaa mid islaan yaroo kale inta guursaday geed dushii la fuulay, kuwaana dayacay. So many other things. Nin kastoo qof gabar guursadaan oo gabar kale ma dayaco, macnaheedu saas maa, laakiin waxaan ka wadaa haddaadan jooginin way kala duwanaan lahayd, aad iyo aad bay u kala duwanaan lahayd. Calaa kulli xaal, saaxiibayaal, waxba yaanan war idinku daalinin. Intii tallaal ka qaadatay kulligood way ka badbaadeen. Labadii tallaal ka qaadatay xanuunkii saameyn fara badan kuma yeelanin, waa negative labadoodiiba haatan. Xaaskii iyo wiilkii labadooda oo aan tallaal ka qaadanin xaaladoodu waxay gaadhay qaaba qawseyn iyo meel halisa. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku dhiirigelinayaa tegida tallaalka. Gabadhaa yartaa oo igu gacan saydhay, Ilaahay baa mahad iska leh. Ma ahayn aabbaheed caasi, ma islahayn, laakiin Ilaahay baa ku hagaajiyey. Waxayna u dhagan nugleed. Waxaan ana oday weyn oo reemiya ahay oo dadkan ajnabiga iyo waxyaalahooda mararka qaarkood waa ka shakiya. Shakigaasuna wuxuu ahaa mid khalad ah, baseless ah, scientific aan ku salaysnayn, just misconception iyo waxaa maqlay iyo waxaa akhriyey iyo dad ka soo horjeeda iyo maaragtay talooyinkooda ahayd. Haddaan dhakhtar Abshir taladiisa qaadan lahaa, Haddaan Dr. Liibaan qaadan lahaa taladiisa, aan qaadan lahaa Dr. Samira oo hadda kahor barnaamijkan ka wada ka qayb qaadanay. Dadkaas oo dhan waa medical professionals. They knew waxay ka hadlayeen, wayna iga saxsanayeen, aniguna waa khaldanahay. Saaxiibayaal, xaaladda hadda reerku waxay tahay, xaaskii way soo fiicnaatay, mahad Ilaahay ka gaadho. Inankii yarka ahaa ee naqasku ku dheganaa ee walwalka iyo walbahaarka igu hayay hameenii maalin wuu soo rooraanayaa. Weli isolation baan ku jirnaa. Wax allaala wixii ballamo iyo appointment aan lahaa muhiim ahaa oo dhan waa cancelay. Waxaana u cancelay xanuunka reerka ku dhacay inaan anugu qof kale u gudbinin. Waxaana go'aan ku gaarnay marka xanuunka uu negative naga wada noqdo kulligeen, anugu hadda negative baan idinla hadlaya iyo qaar kale guriga jooga, in aanu inteena talaalka hore halka ama labada u qaadatayna boost ay sameeyaan, halka talaalo u dhiman ay qaataan. Anigaan idinla hadlayana aan istallaalo, xaaska tallaalno, inanka tallaalno. Get the vaccinationka, get it today, don't wait tomorrow, because it could be life and death situation. Haddii videogan aad ka heshay waxaan ka hadlaya ama saameyn uu kugu yeeshay, waxaan kaa codsanaynaa in aad ka noqotid dadka nagu xiran channelkan Brit Somali TV, haddii Ilaha yidhaahdo. Weli Cabdifataax Cali Shir waxaa idiin soo saaray, adiga sharaftale ayaa daawanayay, anigoo odayga Soomaaliyeed ee idinla soo gudbinayay. Istalaala, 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 istalaala. I can keep repeating those words, istalaala, maanta oo dhan, laakiin waxaan moodaa weli inaysan intaas ku fillayn. Get the talaalka, get it today. Asalaamu calaykum.